Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay kulan ay iskugu imaadeen kaga hadleen xaaladda dalka iyo mustaqbalka dambe ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi kasoo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada isbahaysiga ee lagu magacaabo Rajo ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Nairobi, iyadoona ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la isku dhaafsanayay aragtidooda ku aadan marxaladda xilligan dalka uu marayo iyo qaabka ugu habboon ee muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kaga gudbaan marxaladda adag ee dalka iminka ah uu wajahayo. Shirkani ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa culamaa uddiin, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale qeybaha bulshada loola xiriiriyo inay xilligan aragti ka dhiiban karaan sidii dalka uu ku dhaafi lahaa marxaladaha haatan uu u diyaarsan yahay in uu wajaho. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaasha ku muujinayeen aragtidooda ku aadan sida loo xallin karo xaaladda xilligan dalka uu marayo.
Hadda haddii mar laysku dhaco oo daaq iyo xoolo iyo lagu diriro, waa dhamaysan jirnay. Inta odayaalku isu yimaadaan bay dhamayn jireen. Wax soo gurman jireen ma jirin. Fi taariikh Soomaali loo soo gurmanayo cid sheegtay ma jirto, gaal iyo islaamtoona. Soomaali iyadaa wax bixin jirtay, diinta islaamka iyadaa fidin jirtay, culimmada iyadaa dacmin jirtay. Marka laynkaas aadka u fiicnayo dabiiciga ahaa, in fact waa inaga go'ay. Waxaa yimid layn kaloo ka duwan, aada uga duwan, oo aanaan asaga aqoon. Marka
Dowladda waxaa lagu eedeeyay Turkida inay siisay xuduud badda inay dejiso oo Imaaraadka badda la dejiyey xeebtii Soomaalida dheereed oo nimankii Qatar aha la dejiyey. Waa khalad in xuduud la dejiyo qof ajnabi ah. Waxay ka samaysan karaan kadin ay badda ka galaan oo adiga laftiga ay kugu weeraraan, iska daa inay ku difaacaan. Haddana lacagay bixiyeen, liisa oo kiray bixiyeen, mid degaameed bay bixiyeen oo loo siiyo lahaansho oo sovereign oo ay gob u yihiin oo weligood iska lahaanayaan. Kuwaan xoog bay nagu haystaan. UNSOM lacag ma bixiso, AMISOM lacag ma bixiso, beesha caalamka waxa la wixii safaarad kaloo reer galbeedka keen lacag ma bixiyo.
Gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo isna ka mid ah aasaasayaashii Rajo, kaasi oo ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee loo aas-aasay ururkan ay ku midaysan yihiin wadaniyiinta Soomaaliyeed.
1940-kii wax waddankeena xor ma ahayn, haddana xor maaha. 1940-kii waddankeeni waxaa joogay Soomaali xaq u dirir ah iyo kuwa shaqaala oo la oran jiray Brotalian, haddana waa sidii oo kale. 1940-kii reer walba iyo qabiil walba waxaa lagu ooday tuulo, markaan waxaa loogu daray calan iyo dastuur iyo ciidan iyo xuduud. Marka annaga aragtideena kolley Rajo saasaan u aragnaa. Hawsha aan qabanno waxa weeye abaabul, dadka inaan runta u sheegno, dadka inaan taariikhda xasuusino, dadka inaan guushii Soomaaliyeed tusno, dadkay u taallaa waxay qaban lahaayeen. Kuma qaadana lacag, haddaan helno duco intaasaa nagu filan.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.